Dhuglaadaan xisaabtankaas oo aanay cidlo ka malaysan uun is odhanin war malaqolada sidaa loo dooni maayo ama sidaa lalama jecla aanay is odhanin, ay ku xisaabtamaan oo ogaadaan in golayaasha qaranku isdhammaystirayaan. Run ahaantii tanina waxay markhaati u tahay inaynu halkan maanta wada joogno oo odayaashii qaranka ugu sarreeyey, hadday noqoto madaxweynihii ku-xigeenkiisii, hadday noqoto shir guddoonkii labada gole, hadday noqoto maxkamaddii, xubnihii lasoo doortay ee golaha wakiilada, wasiiradii madaxweynuhu uu magacaabay, dhammaantoodba inay halkan joogaan. Waxaan cafwan ka cudur daaranayaa golayaashii deegaanka, weliba uu maayarka caasimaddu isna inala fadhiyo. Runtii waxay muujinaysaa sidaynu boodhi qura ama jidh qura u nahay. Haddii qolo ay hawsheeda gabtana inta kale aanay u shaqayn karaynin. Waxaa dardaarankeenu noqonayaa oo dhinac ayagana aanu ka ballan qaadayna, haddii Ilaahay idmo, gole ahaan wixii shaqo ah isku ceebsan mayno ee dani keento, wixii xadgudubana xaq buu leeyahay madaxweynuhu hadduu dareemo in golaha ama ha noqoto wax jira ama ismoodsiisba ha noqotee inuu u yeedho golaha oo madaxdiisa u yeedho, waa xaq uu leeyahay oo aan cidina ka hortaagnayn maalintii uu u baahdo iyo meeshii uu ugu baahdo haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad madaxweynaha, marti sharafta ka soo qayb gashayna waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dhammaantiin hambaliyo. Anigu iguma baaqanoo maalintii saddexaad baan golaha oo isu dhan casuumayo, waxaan u malaya deyntaa layguma lahaa, marka madaxweynuhuna deyntiisii uu maanta iska bixinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka ee kale iyo dhammaan marti sharafta oo dhan kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii sharafa inaan kasoo qayb galo martiqaadkan qadada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey golihii wakiiladeena cusbaa iyo marti sharafta kale iyaguna kasoo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka. Waa arrin qiimo badan, waayo mar kasta oo dadku isu yimaadaan oo ay isu soo dhawaadaan waxaa fiicnaanaysa tawfiiqda. Waxaa kaloo iyagana salaamayaa janaralada iyo taliyaasha ciidamada oo aan ilaabay. Marka mar kasta oo uu waa arrin wanaagsan, arrintaa madaxweynaha waan ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay waa arrin qiimo badan. Kolley waa xaflad qadaa oo wakti badanna ma yaallo, hadal badanna ma yaallo, laakiin anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida horeba loo sheegay, waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay, iyo qodobka kale oo ah in loo dul qaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dul qaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida guddoomiyaheenii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeenuna sheegayo, waxa weeyaan waxa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha. Waxaa laakiin jira powerkii iyo separation of power, awooddii way u kala qaybsan tahay, waana cadday. Qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay. Marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo, marna uu yahay head of statekii qaranka oo dhan u ahaa madaxda, marna uu yahay head of executivekii qaybtii fulinta ahaa, laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad. Marka waxa hay'ad waloo dastuuriya waajib ku ah In shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Oo waxa weeyaan xuduud bay hay-ad kastoo dastuuri leedahay. Garsoorku xad buu leeyahay, shaquu leeyahay. Baarlamaankii oo labadiisii jambara waxa weeye shaqooyin bay leeyihin, awooday le, xad bay laakiin leeyihin, xad aan la dhaafayn. Fulintu waxay leeyihiin shaqooyinkooda oo gala dastuurkaa qeexaya, xad bay leeyihin. Marka theoryga ama aragtida separation of power waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso. Kow, in shaqo fiican la qabto oo dadkii muwaadiniinteennii fadhiisiiyey shaqo fiican baynu qabanaynaa, si ixtiraam lana waynu wada shaqaynaynaa, isla markaana waxa weeyaan si karaamo leh oo lays qadarinayana waa loo wada shaqaynaya. In arrintaasi waa mabda muhima oo dastuurkeennu waxa uu kaga duwan yahay dasaatiir badan oo dunida ah, maadaamuu curdin yahay muddo iminka 21 sanana uu jiro. Waxa ku jira waxyaalaha aragtiyaha casriga oo dhan baa ku jira. Iminka dasaatiir badan oo dunida markaad eegto, qaybo innaga dastuurkeenna ku jira kuma jiraan. Xuquuqaha iminka asaasiga oo kale, xuquuqaha asaasiga, chapterka xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo, wadamada qaar waa xeer gaara, waa xeer gaara oo aan dastuurka ku jirin weeyaan. Waa dastuur casriya oo aada u faahfaahsan oo wax walba koobsaday. Marka qodobka koowaad aan anigu soo jeedinayo guud ahaan waxa weeyaan waa kaa. Qodobka labaad ee kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan, waxna waa talooyin guud, waxna waa talooyin aan soo jeedinayo hay-ado gaara oo kooban. Talada guud aan soo jeedinayo waxa weeye taa inay hay-adaha dastuuriga ahi ay is-ixtiraamaan, janalada saxda ah maraan, qadarin lagu shaqeeyo. Dhammaanteenna waxaynu nahay saraakiil dowladeed baynu nahay, saraakiil dowladeed oo dhaarsan oo qaranka u shaqaynaya. Shacab ma nihin. Xisbiye iyo khaasatan golayaasha qaranka la soo doortay, xisbiye hadday ku yimaadeen, laakiin aakhirkii waxay ku dambeeyeen saraakiil qaran oo dhaarsan oo maxay ahaydey ka duwan oo xisbiyadii ka soo hayaamay oo ka yimi. Qodobka kale aan anigu labada dhinac farayo ee hay-adda fulinta iyo xeerdejinta waxa maadaama hay-addii saddexaad ee dalka aan matalayo, waxa weeyaan horta hay-adda fulinta, hay-adda xeerdejinta, khaasatan golaha wakiilada oo gole cusuba oon marka hore u hambalyeynayo, isla markaana aan si fiican u appreciate garaynayo shaqada fiican ay hayaan, dardartay ku bilaabeen, sida wanaagsan ay wadaan. Laakiin dhowr talo oo kooban baan usoo jeedinayaa shirgudoonka iyo xubnahaba. Taladaas waxa weeyaan, qofku markuu lasoo dooranayo qaab buu u campaign gareeyaa, u hadlaa, u dhaqmaa. Waayo markaa wuxuu ahaa qof cod doonaya, dhul gaara ka doonaya, constituency gaara ka doonaya, dhul gaara ka sharaxan, gobol gaara ka sharaxan. Markaa luqadda iyo qaabka iyo sida u dhaqmayo ka duwanaanaya. Laakiin markuu golihii yimi ee uu gole qaran yimi ee uu xildhibaan qaran noqday, qaabku u shaqaynaya way ka duwanaanaysaa. Xildhibaan qaran buu noqonaya oo isagoo dhulkii matala, laakiin haddana Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Marka arrintaa waxaan halkaa u dul istaagayaa, haddii xilliyadii campaignka ama campaignka fund lacagtiisii cidi gaari kaa bixisay ama qaan gaara ama lagula ololeeyey, maanta inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan. Laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u ahaan. Maanta adigaa madaxa, adigaa wuxuu sheegaya, marna cod baad doonaysay, marna waxbaad hogaaminaysaa. Marka markii horead codka doonaysay waad hadlaysay, waad u baahnay, laakiin maanta adigii baa hogaamiyaa. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad aragti tusto ood iyaga saxdo oo dub ugu noqoto ood ku tiraa dowladdii iyo qarankiina inteenuba qarannimadaasaynu ka koobanay, shaqadaynu haynuunbaa kala duwan, anaa idiin matala. Laakiin qofku inuu u rahmanaado oo weli uu accountable u noqdo isagoo golayaashii qaran kusoo biiray, taasi shaksiyaddiisana way dhaawacaysaa, wada shaqayntana way dhaawacaysaa. Maxay ahayday, golaha dhexdiina oo gole cusubana waxaa laga yaaba inay lugtaydan qabato. Adduunyadana golayaasha xeerka dejiya xildhibaanada ugu magaca dheer leh ama ugu shaqada badan leh waa xildhibaanada yaqaana sida bipartisan siday u gaadhaan ay outreach u sameeyaan ay xisbiga ka soo horjeeda ama xildhibaanada ka soo horjeeda ka aragtida duwan leh ama xisbiga ku.